Waxaa magaalada Hargeysa ka furmay kulan lagu falaqaynayay qorshaha sanadlaha ee sanadka soo socda ee mashruuca JPLG. Waxaana ka soo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada arrimaha gudaha, howlaha guud, deegaanka iyo 8 ka mid ah maayarada Somaliland, hay-adaha dowladda kala shaqeeya mashruucan iyo xubno kale. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirada howlaha guud, arrimaha gudaha, deegaanka iyo maayarka caasimadda Hargeysa. Waxayna iftiimiyeen faa'iidada mashruuca JPLG iyo maamul daadejinta muhiimka ugu tahay bulshada Somaliland.
Runtii mashruucan JPLG-gu waa mashruuc qiimo badan ugu fadhiya Somaliland. Waxaana la bilaabay 2008kii. Mashruucaasu wuxuu qeyb lixaadle ka qaataa nabadgelyada dalka iyo horumarintiisa iyo deganaanshaha ayuu qeyb weyn ka qaataa.
Runtii waxaa maanta aan aad u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo markii ugu horreysay mashruuca oo sanadkii 2016-17 la diyaarinayo qorshihii, annaga oo wasaarad howlaha guud ahaan iyo weliba RDA, Somaliland Roads Agency, oo iyana qayb ka ah wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, aan maanta halkan kala soo qayb galo mashruucan. Runtii sidaa la sheegay, muddo imika 8 sano ku dhow buu soconayay, waana mashruuc naajix ah oo guuleystay.
Mashruucan waa mashruuc dheer oo waqti dheer u baahan, maaha sida mashaariicda kale ee marka wado la dhiso la arkaayo, marka iskuul la dhiso la arkaayo, marka qasabad la taagana la arkaayo. Mashruucan waxa weeye mashruuc lagu bedeli doono dadka madaxooda iyo maskaxdoodaba la geli doono qiimaha uu leeyahay natural resourceku ama khayraadka dabiiciga ah, qiimaha ay leedahay sidii dadka looga dhaadhicin lahaa. Taasina waqti bay u baahan tahay dheer iyo program dheer oo loo maaragtay loo tafaxayto.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Master Bool oo ah mas-uulka ugu sarreeya mashruuca JPLG oo ah hay-adda Somaliland ka taageerta horumarinta. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan arko nidaamkii maamul daadejinta oo si wacan runtii u dhaqaaqay, iyadoo degmooyinka, gobollada iyo dowladda dhexeba ay wada shaqayn dhow ka dhex dhalatay si ay bulshada adeeg hufan u gaadhsiiyaan. Tusaale ahaan, waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee degmooyinka lagu tijaabiyey waxay ka wada shaqaynayaan inay bixiyaan mushaar, inay adeegii u dhoweeyaan dadweynaha, islamarkaana ay la wareegeen shaqaale hoosaadkii lacagtii la siiyey, mushaarkii la siinayey. Waxaa sidoo kale hadda lagu kordhiyey in mushaharka macallimiinta ay kor loo qaado oo ay ka wada shaqeynayaan dhalinyarada iyo wasaaradda waxbarashada.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.